Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ilfis, channelka iga daawanaysa waa Ilfis Family Channel. Wax yar oo muhiim ah yaan rabaa inaan idinla wadaago, dardaaran yar oon gabdhaha muslimaadka ah aan siinayo. Gabdhaha muslimaadka ayaan siinayaa dardaarankan. Jirkaada dabool walaal, xijaabka Ilaah dartiis, tintii cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee, deerkiyo gurigiina joog. Waa dardaaran gabdhaha muslimaadka aan u joodinayo. Maanta adduunyada xaaladeedu ma fiicno, fisqigiyaa batay, xumaantiyaa badatay. Gabdhaha muslimaadka waxaan ugu dardaarmayaa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsataan, inaad salaada tukataan. Salaada waa munkar reeb, salaada xumaantoo dhan bay salaada kaa reebtaa. Dumar haddaan nahay, salaada xaggeeda kuma dadaalno, beentoo shay xaaraame, in yar oo Ilaahay u naxariisto ma ogi. Waxaad arkaysaa qof tukanayo salaada hor oo la adimay, jiko ku jiro ama cunto karsanayo, oo waxaad arkaysaa salaada hor oo la adimay rabo inuu tukado 9 saac ama 10 saac. Wax wanaagsan maahan. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqano. Ilaahay subxaana watacaala, hooyooyinaan nahay, salaadan tukanaba Ilaahay aan barino, ducooyinka akhrista, Ilaahay barya inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaada noo wanaajiyo, inuu Ilaahay gabdhaha noo wanaajiyo, inuu Ilaahay gabdhaha qalbigooda sugo. Arrin xun maanta dunida way iska halaysan tahay, waa faxshaa. Gabdhaha arkaysaa video qaawan laga soo duubayo, lasoo dhigaayo. Subxaanaka yaa Ilaah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa saas sameynayana Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Gabar kasta oon asturnayna Ilaahay subxaana watacaala ha asturo oo xijaabka ha fahansiiyo. Gabar kasta oon asturnayn Ilaahay subxaana watacaala xijaabka ha fahansiiyo. Qofka sidiisaba hadduu xumaan iyo shar wuxuu uga badbaadi karaa inuu ducooyinka akhristo, inuu Ilaahay isku xiro, salaad walbuu tukado inuu Ilaahay baryo. Intaasuu qofka sharta dunida ka jirta maanta uga badbaadi karaa. Gabar waxaan arkaya ayaamahan baraha bulshaha lagu dhex wado oo laleeyahay video baa laga duubay. Aniga ma fiirinin videogaas, beentoo shay xaaraam, ma fiirin ani, mana dhowrin, mana dhowri kari gabar qaawan, waayo aniga hooyaan ahay, wax baan dhalay, xanuun baan dareemayaa markaan arko gabar Soomaaliyeed ama qaawan ama dacdaraysan. Markaan arko xanuunaan dareemayaa. Medium socialka khalad ayaan ka fahanay bulshadeena maanta, aad ayaan khalad uga fahanay. Waxa aan ku dhaqmaynana wax wanaagsan ma ahan oon samaynayno, waxay awlaadeena sameynayaan wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala aan barino. Adiga hooyaa tahay, xataa even haddaadan dhalin gabadha halaysan, haddaadan dhalin, hooyaa tahay, xanuun baad dareemaysaa. Gabar Soomaaliyeed, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, maanta gabar baan arkay aan aqaanay oo diinta taqaano oo Qur-aanka taqaano oon xijaab sidanin oo timaheeda bannaan yihiin. Wallaahi waan ooya, waxaan u ooya, waan aqaanaa gabadhaas, aqoonis fiican baa u lahaa, siday diinta u baran jirtay, siday wax u aqrisan jirtay. Waan ooya maanta markaan arkay, wallaahi ilin baa iga timid. Waxaan u ooyeyna wax kale ma ahan, waxaan la ooyay hooyada dhashay inay anigoo kale tahay, inay jeclayd gabadheeda, inay wanaagsan tahay, inay xariir tahay, inay qurux badanta gabadheeda, inay jeceshahay, inay ugu hanuunsanta gabdhaha, inay jeceshahay. Hooyo kasta waxay jecesha ubadkeeda inuu ubadka ugu fiicnaado. War been miyaa? Maya, been maaha wallaahi, waayo aniga hooyaan ahay, waxbaan dhalay, aad baan uga xanuunsadaa markaan arka gabar Soomaaliyeed oo dacdaraysan ama muqaadaraad leh ama media socialka la dhex wada oo qaawan. Markaan arko aad baan u xanuunsadaa. Ilaahayna waa igu daalacanayaa, iyadoon cidna iga dalban inaan u duceeyaan u duceeyaa. Cidna iyadoon iga dalban inaan u duceeyo ayaan u duceeyaa. Markaan kuwayga u duceynayana waxaan dhahaa: "Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, waan dhalnay, noo hagaaji, adaa hagaajin kare." Salaad markaan tukadabo ducooyinkaan u akhriyaa, Ilaahay baan u baryaa subxaana watacaala. War maanta waa aragteen xaaladda meelay marayso. War gabdhaha u duceeya oo gabdhaha habaarka ha laga daayo oo cayda ha laga daayo. Yaan la habaarin, yaan la caayin, yaan qayli oo xadka bax ahoo qofkan wax nacayba tusto yaan lagu qaylinin. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo awlaada. Hooyo walbooy, gabadhaada inta guriga la gashid saaxiib la noqo, la sheekayso, u jilci hadalka, u dibci gabadhaada, si naxariis la ula hadal. Nin wuxuu yahay gabadhaada bar.
Ninka ajanabiga ka ah waxa uu yahay iyo inta ajanabiga suu oga yahay iyo sida looga dhigay bar gabadhaada, tus gabadhaada. Aabaheed iyo adiga markaad wada hadlaysaan, hadal wanaagsan ku qawla oo inkaga dayato ku hadla. Waa aragteen maanta fasaadka meeluu maraayo gabdhahanagi, waa aragteen maanta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu gabdhaha hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu gabdhaha xaqa fahansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa gabdhaheena hidaayo minallaahi inuu Ilaahay noogu soo dejiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa. Gabar qaawan ayaan arkayaa anoo YouTube ku jiro. Gabadhi qaawaneyd ma dhahayo "Ilaahayow soo hanuuni, adaa qani e," ma dhahayee, waan ordayaaye, share baan ku qabanayaa, meel kale aan kusii share garaynayaa, ka usii share garaynaya, ku kale usii share garaynayaa. Wax wanaagsan maahan. Xumaanta ha share garaynina, lama faafiyo xumaanta. Xumaanta lama share gareeyo, lama faafiyo. Xataa haddii adiga tag lagugu soo share gareeyo oo tag lagugu soo dhaho, xataa waa la dhiliidaa. Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada, xumaanta ha faafinina, xumaanta ha share garaynina. Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada, Ilaahi subxaana watacaala ha laga boqo. Waa dardaaran. Xumaanta ha share garaynina, hana faafinina xumaanta, hana ka faa'iidaysanina qof walaalkiina oo maanta dhib ku dhacay, oo maanta shaydaan uu ka faa'iidaystay. Shaydaan baa ka faa'iidaystay, adna ha ka faa'iidaysano, shaydaan ha ku noqon. Hadduu shaydaan qofka ka faa'iidaysto, adigana lagama faa'iidaysto, waayo adima shaydaanaa tahay, qof islaamaa tahay. Waa inaadan ka faa'iidaysan xumaantiisa, waa inaad u ducayso, waa inaad Ilaahay u barido, waa inaad dhahdo "Ilaahu uga qaandaa Rabbiyow dembigaan." Waa inaad dhahdo qof muslime hadduu geeriyoodo ood xumaan ku taqaana, waa inaad dhahdo "Ilaahayow adaa casiiso, qofkaas wuxuu samayn jiray adiga kuma raaligelinin, Ilaahayow uga qaandaa oo Ilaahayow ka cafi." Waa inaad tidhaahdo, waa waajib. Qofka islaamkee isagoon ku maqlayn inaad u duceyso waa wax wanaagsan. Keligaa ha duceysan, ummadda u wada ducee. Keligii cuno lama noqdo, keligii cuno ha noqon. Markaad duceysanayso, ummadda u wada ducee. Islaamka waa loo duceeyaa. Intii dhib haysato Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Maxay kaa dhibaysaa? Ma oomaysid, ma haraadaysid, ma gaajoonaysid. Awlaadda inuu Ilaahay noo wanaajiyo aan awlaadda u duceysano, gabdhaha aan u duceyno inuu Ilaahay gabdhaha gur wanaagsan siiyo, wiilasha aan u duceyno inuu Ilaahay wiilal wanaagsan oo diinta ku taxan oo diinta raacdo oo annaga xaqana tuso inuu Ilaahay nooga dhigo awlaadda. Aan u duceyno awlaadeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.